Khasaaraha dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa ganacsiga Waaheen ee magaaladan Hargeysa ayay ilaa haatan bakhtiintiisa ku howlan yihiin howlwadeennada gurmadka ee Somaliland. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa intii dabkaasi kacayba qayb xooggan ka qaatay soo gudbinta xaaladaha dabkaasi ayaynu warbixintan idinku soo gudbin doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladahaasi. Hawshii ugu dambaysay oo Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamarada la dhex qaaday ayaanu wax ka weydiinay bulshada uu saamaynta xooggan ku yeeshay, kooxaha gurmadka ee ciidanka debdemiska Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo door weyn oo xooggan kala qayb qaatay ciidamada debdemiska Somaliland sidii dabkaasi loola tacaali lahaa loona bakhtiin lahaa, kooxaha gargaarka caafimaadka Bisha Cas ee Somaliland iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Saado Cali Axmed, ganacsigani ma keligaabuu ku koobnaa mise waxaa jiray cid kale oo idinka dhexeeya?
Walaalo, waxaan dumarka la yidhaahaa ee bakhaaradu waa shurkad. Guryahan baa qaali oo shurkad waxaa la galaa ilaa 10 dumara ayaa bakhaar wada kiraystaa. Bacdeenna gooba goobaa loo galaa, qofba in buu leeyahay. Marka dadkii bakhaarka lahaa aniga laba kalaa joognay, labadayadii kale waanu ka baxnay, intii kalena jimcay ahayd oo guryahoodii bay joogeen oo inta badan jimcaha bakhaarkiina saasuu ku shufeeya. Askartu waxay nagu tiri xidha oo ka baxa.
Daawadayaal, haatan waxaa ku sugan sida idiin muuqata Caaqil Yaasiin Yuusuf Faarax. Waxa uu ka mid yahay bulshada sida xooggan uga danqatay, dareenkana ka muujiyey dabkii awoodda badnaa ee saamaynta ku yeeshay guud ahaanba suuqa ganacsiga ee Waaheen. Bal hadda kelmaddiisa iyo fariinta uu halkan ka dirayo ayaan ku soo dhoweynayaa Telefishinka Qaranka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Wax waloo dhacaba waxa weeye Ilaahay in loo daayo, loogu samro oo loogu shukri noqo wixii dhacay ayaa waajiba. Waxaan dadkii masiibadan ku dhacday suuqa Waaheen aan la qaybsanayaa masiibada ku dhacday iyo waxa ku dhacay ee mushkiladda ah ee culayska leh ee intaa leeg ee ku dhacay Ilaahay u qadaray baan la qaybsanayaa jiidhacada iyo xanuunka. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka cawilo, Ilaahay ha idinka cawilo. Waxa aan ku dardaarayaa inay Ilaahay u toobad keenaan, Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay u shurki noqaan. Ilaahay baa ka cawili doona marka wax dhacaan. Ilaahay marka loo noqdo ee masiibada dhacday Ilaahay loogu shukri noqo in Ilaahay leeyahay ayaa wanaaggu yimaadaa. Waxaan dadka ku dardaarayaa inay samraan, Ilaahay u noqdaan, toobad keenaan, Ilaahay ku shukri noqaan, Ilaahay inuu keenay xisaabtanna ay qadari ay yaqiinsanaan. Intaasaan leeyahay. Waana masiibo dhacday. Waxaana weeye waxa weeye waxaan halkanoo kale fariin u faraya waxa weeye Jumhuuriyadda Somaliland iyo dadweynahaba in masiibadan dhacday laga qaato cashar iyo waayo aragnimo si aanay mar dambe aanay u iman.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilka oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina fariin dareen xambaarsan u soo jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Cabdi Yuusuf waxauu ka mid yahay ganacsatada halka kan ku sugan. Maxamedow, muddo intee la-eg baad ganacsigan ku howlanay?
Muddadu way badan tahay. Muddo meel hoose waxaan ka soo bilaabay oo wakhti dheer, ilaa 30 sano ku dhadhowaad ayaa shaqada waday. Masiibo noocan oo kalea dalkeennana hore ugama dhicin, annaguna hore umaanaan arag. Dee markaa kol hadday dhacday, kolley kashaysigayga dambena waa la yeelan doonaa, talagalkana waa laga yeelan doonaa. Runtii dadkii dawladdu markay isku tashadaana isbeddel badan waa iman doonaa, sida maantaba loo arko shalay loo arkayn ayaa aniga ila tahay.
Bal Maxamedow, dadka waxaad sawir ka siisaa dadka ay maqalka un ku tahay sidii dabkani u qabsaday guriga dabaq muxuu ahaa xagga sare iyo xagga hoose.
Wuxuu naga yimid dhinaca bari ee waqooyi. Markuu naga yimid waan la boobaynay. Dee dabku intaanuna soo gaarin wixii aanu qaadi karaynay baanu qaadaynay. Waxaanu ka soo dejinaynaa xagga sare iyo xagga hooseba, labadaba waa ka guraynay ilaa uu khatar noqday. Dabku uu khatar gaadhay, maanaan joojinin inaanu shaqada wadno. Markuu khatar noqday baanu faraha ka qaadnay oonu dee iska daynay shaqadii, oo dad wixii naga dambeeyey annaga way rushoobeen. Intaa aanu ka gaadhnay oon ka soo gurnay dee boobsiinay mooyaane, wixii kale way ku gubteen. Dee waa khayr.
Markaa iminka tusaale ahaan xagga sare oo kale qaab noocee baad uga soo badbaadiseen?
Daaqadaanu jebinay, maadaama sallaankii lala soo mari karin inuu dabku ama soo gaadhay ama ka dhaqso badan tahay. Daaqad buu lahaa, daaqadaanu jebinay, daaqadaanu alaabta ka soo daadinay sida halkan looga guro.
Dabeetna dee cid walba waa nala gurays, annagoon u kala eegayn tuugga iyo ka kala toona, sababtoo ah dee tuuggu waxbuu ka tegaya, dabku waxba kama tegayo. Sidaa awgeed tuug iyo ku kala toona maalaan eegan, wixii wax nala guray waanu u dhiibin. Saas ahayd. Salaam calaykum.
Bulsho fara badan ayaa idin daawanaysa, Maxamedow, oo xalay idinla wadaagaysay dareenka, ilaa haatanna si damqasho leh arrintiina ula socda. Waa maxay fariinta ugu dambaysa ee aad bulshada u sheegaysa?
Fariinta ugu dambaysa bulshada u sheegaya waxa weeyaan, inta aanu maanta dabku gaadhin inay ka kashaystaan, hadday guri tahay iyo hadday suuq kala tahayba, inay ka diyaar garoobaan ooyna ku lex jeclaabin mitir iyo 2 mitiroo gaari soo marayo ama 3 mitiroo gaari soo marayo. Dowladda iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe toona ayna ku murmin. Waan kula talinaya. Dadka kalena waxaan kula talinaya iyaguna inay ka dadaalaan. Inta badan dababku waynu ugu badan yahay iminka, in dabka iska ilaaliyaan. Dee wixii khayr baynu Ilaahay ka rajaynaa intaa ka dambeeya.
Daawadayaal, haatan sida idiin muuqata kooxda gurmadka caafimaadka ee Bisha Cas ayaa waxay ku howlan yihiin dhaawac soo gaadhay mid ka mida askarta ciidanka debdemiska oo si xooggan iyagu ula tacaalayey daminta dabkii xalay ka kacay bartamaha suuqa Waaheen. Sida idiin muuqata daawadayaal, howlwadeennada dhinaca caafimaadka ayaa ka howlgalay. Dhaawacyo kala duwan runtii waxay soo gaadheen ciidamada nafhurayaasha ah ee ciidanka debdemiska iyo guud ahaanba ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland intii ku howlanayd halkan, gaar ahaanna ciidanka debdemiska oo iyagu hormood u ahaa bakhtiinta dhibaato kasta oo bulshada reer Somaliland soo food saarta, naf iyo maalba. Daawadayaal, sida idiin muuqata waxaa barbarkayga taagan Xasan Cabdilaahi. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta bakhaarkan aan ku suganahay leh. Sida uu ii sheegayna mas-uuliyadda sare waxaa leh walaalkii. Bal haddaba waxa uu warbixin kooban inaga siin doonaa dhibaatada bakhaarkan soo gaadhay iyo waxyaabihii lagu iibin jiray iyo qaabkii uu ahaa markii hore.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta masiibo qaran ayaa dhacday. Sidaad arkaysaan, bakhaarkaasi waa bakhaarkii saddexaad oonu lahayn. Laba halkaas gudahay ku baabeen iyo saddex bacadlaha. Bakhaarkana waad arkaysaa, wax laga qaada ma jiraan, gebigiis waa saasuu gubtay. Ummaddaa wax lala qabaa, marka wax anaga noo gaara maaha. Dee waa masiibo dhacday baanu leenahay.
Waa hagaag. Xasano, waxaad ka warantaa bulshada reer Somaliland waa idinla dareen oo haddii ay joogaan gudaha iyo haddii ay joogaan dibadda. Bal hadda adiga oo u gudbinaya dareen ahaan kiina ka warran.
Dee dareen kolley waad arkaysaa dhibaatada dhacday. Qof kastaaba wuxuu ka warwarayaa mushkiladda dhacday. Haddana waa qadar rabbaani ah oo cid magaranaysaa lagu eedsanaya ma jirto oo eed la saaraya. Nin kastaa wuxuu leeyahay alxamdulilah wixii dhacay. Marka mujtamaca Somaliland waa inay kolley masiibadoona arag, laakiin wixii ka dambeeya in laga taxadiro oo foojignaan dheeriya la sameeyo ayuunbaa muhiima.
Daawadayaal, sida idiin muuqata waa mid ka mid ah gaadiidka gurmadka ee halkan ku sugan. Runtii lama odhan karo oo keliyaata gaadiidka gurmadku waa kuwa bakhtiinaya dabka qaybihiisa kala duwan, laakiin qaybaha dhinaca caafimaadka ayaa iyagu door muhiima ka ciyaaraya oo ka qaatay. Daawadayaal, kooxaha caafimaadka, gaar ahaanna Bisha Cas ee Somaliland, waxay heegan u yihiin islamarkaasina ay diyaar u yihiin in ay hawsha baaxadda leh ee halkan ka socota ay qaybtooda ka qaataan oo kaalin muhiima ay ka ciyaaraan. Halka kan amaba gaadhigan, sida daawadayaal aad arkaysaan, waxaa ka buuxa oo ku dhan guud ahaanba dawooyinkii kala gedisnaa ee loogu talagalay in qayb lixaadle ay ka qaataan gurmadka haddiiba ay dhacaan wax loo baahdo, iyaga oo horena u maamulay oo waxyaabo badan oo dhibaatooyin dhacay hore uga soo jawaabay, balse maanta ku howlan inay ka qayb qaataan oo qayb lixaadle ka qaataan, qayb lixaadle inay ka qaataan gurmadka halkan ay ugu sugan yihiin. Haddaba daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Muuna oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Bisha Cas ee dhinaca caafimaadka. Bal hadda Muuni waxa ay marka hore ku bilaabi doontaa, waa weydiin doonaa magaceeda oo saddexan iyo hawsha iyo mas-uuliyadda ay halka kan diyaarka ugu yihiin. Muuna.
Waad mahadsan tahay walaalo. Waxaan halkan diyaar ugu nahay inaan ka qayb qaadano masiibadan qaranka oo dhan gaadhay. Ayaan rabnaa inaan ka qayb qaadano. Annagu dhinacayaga waxaan iskugu jirnaa qaybo badan. Maxaan ku idhaahdaaye, hadday tahay gawaadhidii caafimaadka ee marka horeba shaqaynaysay oo aan soo gelinay suuqii si aan uga faa'iidaysanno haddii wax aynu u baahanno waxyaalaha, maxaan idhaahdaaye, Emergency oo kale aan u baahannahay. Sidoo kale waxaa jirta tiimam first aid gaara wada oo bixinaya. Waxaa jirta qaybo kala duwan oo bixinaya biyihii iyo raashinkii oo gaadhsiinaya ciidanka iyo dhammaan dadka ku howlan hawshan maanta aynuu taagannahay daminteeda.
Waa hagaag daawadayaal, hore ayaynugu sii socon doonnaa qaybaha kala duwan annaga oo ku sugan suuqa ganacsiga ee bartamaha Hargeysa ee Waaheen. Barnaamijkan uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinka diyaariyey. Haatan mid ka mid ah bulshada ganacsatada ka ah halkan ayaan nasiib u yeelanay inaannu la kulanno, islamarkaasina ay dareenkeeda soo gudbiso. Hooyo, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Aniga hooyo waxaa la yidhaha Saynab Yuusuf Xuseen. Waxaan ahaa ganacsatada ku ganacsata suuqan Waaheen. Ilaahay mahadii taasaa nagu dhacday, Ilaahay baananu ugu mahadinaynaa. Waa qadar Rabbi, cidna kuma eedaynayno. Waxaanu Ilaahayna ka baryaynaa in Ilaahay Cawil khayr qabana siiyo dadka yaga iyo ma garanaysaa ayay dee wixii qadaree nagu dhacayna lanooga tacseeyo dee.
Waa hagaag. Canabey, waxaad ka warantaa, Saynabey aan idhaahdo, muddo intee leeg baad halkan ku ganacsanaysa?
22 sano hooyo. Waxaan imid 2000 iyo waxaan imid 2000 baan imid, 2000 baan imid.
Waa hagaag. Marka bal hadda bulshada waxaad tafaasiil ka siisaa ganacsigii iyo wixii aad qaban jirtay adiga iyo haweenka kaleba.
Ganacsiga aanu qaban jirnay wuxuu ahaa shiid iyo waxa dumarku xidhaan, waxa raggu xidhaan markii hore. Iminka laakiin shiid baanu iibinaynay. Alxamdulilah, awlaadaanu ku korsanaynay, waanu ku noolayn, waanu iska ganacsanaynay, waanu ku fiicnayn. Dee qadarkaasaa nagu dhacay. Qadarkaasi hadduu nagu dhacayna, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka meheradaadu maadaama ay shiidka iibin jirtay suuqa Waaheenna ku taallay, guud ahaan miyay gubatay?
Guud ahaan way gubatay oo kalamaan bixin. Labadii dacas ahayan xidhnaa waan ka maqnaa guriga. Jamcay shalay ahayd gurigaan iska joogay. Xalay waan soo carray, 9-kii baan imid, suuqa soo galay. Caddaani baa lanagu hor joogsaday. Halkii baan ilaa saddexdii barhkii baan ka tegey. Saakay deetana alxamdulilah Ilaahay keenay, ii ogolaaday inaan isa soo hortaago isaga oo waxaan imid dambasa oo aan xabadi ka taagnayn. Waa fooqan hoostiisa inaga sii jeeda soo jeedkiisan, waxba iyadoo aan ka taagnayn saasoo kale yahay, la xaadhay wixiina oo laamiga lagu ururiyey ayaan imid. Waan isdul taagay, dabeetna waan iskaga soo noqday. Alxamdulilah, dee wakaa.
Bal waxaad ka warantaa intii indhahaagu qabteen iyo adiguba dareen ahaan bulshada markaynu u gudbino.
Bulshada markaynu u gudbino, dee qadar Ilaahay baa dhacay, masiibaa dhacday. Dee waxaan Ilaahay ridinina ma dhaco. Dee dadkii waa ka aad arkayso, nin xalay taajir ahaa ayaa maantana daaduuna. Ilaahay uunbaa dee arsaaqdaana siiyey, imikana uu hor taagan yahay. Wixii Alla u qoruu heli, wixii Ilaahay siiyeyna waa kaa dee. Sheeko kale ma leh, Ilaahay baa lagu baxsanayaa dee.
Waa hagaag daawadayaal, Saynab waxay ka mid tahay bulshada ganacsatada ah ee muddo 22 sannadood wakhti haatan ku siman ka shaqaynayey kuna ganacsanayey suuqa ganacsiga ee habeenkii xalay abbaara 8-dii iyo 16 daqiiqo uu dabka xooggani ka kacay. Ilaa haatanna daawadayaal lala tacaalayo bakhtiinta dabkaasi, isagoo guud ahaanba burburay, baaba'ay, dhulkana uu la sinmay guud ahaanba suuqa ganacsiga ee Waaheen iyo hantidii dhex taallay. Daawadayaal, haatanna waxaannu ku sugannahay mid ka mid ah amaba goob ka mid ah goobaha uu dabku sida xooggan u waxyeeleeyey. Ninkan barbarkayga taagan oo ka mid ah dadka ganacsatada ah ee halkan suuqa Waaheen bartamihiisa ka ganacsan jiray ayaan daawadayaal idinku soo dhoweynayaa si uu warbixin kooban inooga siiyo. Goobta uu ku sugan yahay waa meel ka mid ah halkii ay meheradiisu ahayd. Maxamed Muuse bal wuxuu warbixin inaga siin doonaa goobtiisii ganacsi iyo waxyaabihii ay iibin jirtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan warbixin ka bixiyo masiibadan xalayta ka dhacday suuqa Waaheen, halkan imika aan taagan waa halkii meheradaydu ahaan jirtay. Waxaan iibin jiray alaabo kala nooca oo ka kooban aytamada bacadli uu leeyahay ayaan iibin jiray. Alaabtii meeshaa taallay iyo meheradaydii wax haba yaraatee aan ka qaatay ma jirto. Dabku wuxuu ka qarxay annagoo Masjid Calimataan ka nimi oo soonkii markii wasiirka diinta waqaaftu hadlay aanu ka soo dareernay oo la yidhi Rabadaan maaha. Dabku wuxuu ka qarxay meel imaka iga xigta xaggan hawdka aan gacanta ku fiiqaayo. Kadib dabku markii uu qarxay, waxaanu isku daynay meheradda inaanu wax kala baxno oo aanu gurmad samayno oonu wax la baxno. Annagoo gurmadkii gamcaha kula jirna annagii aynamadiiba ayaa waxaa dhacay laydhkii noo xidhnaa ee annaga noo baxayey ayaa ololay, oo dabkii isagoo naga fogba ololayay weynaabuu laydhkii annaga nagu ololay oo waayaradii dabka uu laydhkii soo raacay. Isla markaa kadib anagii inamadii waxaan amar ku siinay meheradda ka yaacaan, waxna aanay ka qaadin, lafahooduna kala baxaan. Annagoo faramaran baanu ka yaacnay.
Waxaan u yacnay sakadda naga soo hor jeeday xagga galbeed ayaanu u yacnay, iyana way oloshay annagoon gaadhinba dabku baynu tandhaafiida gaadhay. Xagga hawd oo imika aad iyaduna u gubatay baanu u baydhnay. Halkaasaanu amar Ilaahay ka baxnay, anigii nimadii baa anagoo istaba yaacniyo dad kale oo fara badan oonu jaarnahayba. Waxaa halkan markaa ka dhacday masiibo aad iyo aad u weyn. Muddo imika dhowr iyo 20 sana ayaan ka mid ahaa ganacsatada suuqa Waaheen. Dhowr iyo labaatankaa sano sheekana kuma maqal mana arag masiibo intaa leegoo ka dhacday Somaliland, siiba ahaan caasimadda Hargeysa. Halkaa markaa mucjisaa ka dhacday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay Cawil khayr qaba ka siiyo aniga iyo ummadda kale ee walaalaha ee ila mid ah ee masiibadaasi haleeshayba, in Ilaahay Cawil khayr qaba ka siiyo, uu wax khayr qaba ugu soo bedelo oo uu qalbigiiyo quluubta uga reebo.
Maxamed Muusow, waxay dad badan oo iyagu aanay u suurtogelin inay halkan yimaadaan amaba ay habeenkii xalay ku sugnayd magaalada Hargeysa amaba inaga daawanaya dalalka dibadda ayaa jira. Maxaad ugu sawiri kartaa, maxaad se ugu qiyaasi kartaa dabku baaxadda uu leekaa iyo inta uu gaadhay?
Waxaan ugu sawiri karaa mucjiso dhacday baan ugu sawiri karaa. Waxa weeye xalayta dabka dhacay wuxuu ahaa dab aan la malaysan karin siduu ahaa. Hore waanu arki jiray aqal gubta ama meherad gubata oo laama ammaankii gurmadkiiyo debdemigu soo gaadhaan ay bakhtiyaan. Masiibada xalay dhacday waxay ahayd mid dawladdu ay isugu timi, mid hoose iyo mid sare iyo ciidamada noocyadooda kala duwan iyo dadkii shicibka ahaa ee booyadaha watay, dhammaan dadweynaha reer Somaliland shicib iyo dawladda isugu yimaadeen oo la maarayn kari waayey. Markaa waxaan ku suurayn karaan odhan karaa waxay ahayd masiibo inugu cusub haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkeennaba oo aan hore uga dhicin ayay ahayd. Waxaan u malayn karaa yacnigii waxaan taagnaa meelaha qaar ciidanka debdemiska iyo booyadaha shicibku leeyahay lagu qabanaya shan shan dhuumood oo biyo ah, oo marka biyaha saa loogu qabto dabkuba aad mooddo biyuhu inay baatrooliyin oo ay sii qarxayaan. Ilaa xalayto saacaddii dabku kacay iyo ilaa imika oo ay saacaddu tahay 9-kii subaxnimo, ciidamada noocyadooda kala duwan iyo dawladda iyo shicibba saasaa loogu hayaa debdemisadii iyo biyihii iyo ilaa gurmadadii inooga yimi magaalooyinka kale aynu leenahay, iyo sidaan ilo xoogaala ku hayo dawladda jaarka ee aynu walaalana Itoobiya ama kililka shanaadba. Waxa weeye waxaan markaa odhan karaa arrintani arrin masiibo ah oo awood Ilaahay ku socota oo ka fara baxday ama ka weynaatay wixii bini'aadanku xakamayn jiray weeyaan baan odhan karaa.
Dhinaca baaxadda markaynu eegno, kasakow dhibaatada uu dabku geystay, sidoo kale waxaa jirta halkan aynu taagannahay waa dhinacii waqooyiga. Bal hadda markaad qiyaasteed sawirto, intee in leeg ilaa halkii dabku gaadhsiisay markaad dhinacan la eego iyo dhinacanba?
Anigu xogogaal baan dabka u ahay, magaaladana aad baan u kala garanayaa. Muddo 20-kii sano u dambeeyba meheradaydu halkan ayay haydiya, halkan sii jeedkaba. Waxa weeyaan dabkani wuxuu gaadhsiisan yahay, marka aan si toosa uga warbixiyo, galbeedka qofkii garanayaa garanaya waddada Telesom ka baydha ee biriijka qabatay xerharuudhiya kala dhex marta bacadlaha. Waxa weeye xerharuudha sakadii eegaysa ayuu kaga joogaa galbeed. Xaggaa wuxuu kaga joogaa Masjid Nakhiil, masaajidka Nakhiil la yidhaha ee fooqa Telesom ee biriijka u dhow u dhow. Xagga hawdka Doqon Ma Waaye, qaybtii istoodhada ee Doqon Ma Waaye ayuu gaadhay. Xagga bariga wuxuu gaadhay bari hawd ilaa halka ka sokaysa fooqa jajabka ee dadku ka tallaabi jireen. Bari wuxuu gaadhay fooqeyna Buubaa ee u dhow meesha la yidhaahdo Mustajaamaca, fooqeyna Buubaa buu gaadhay. Waqooyi waddada weynee santarka ah ee halbowlaha ee Dahabshiil iyo Daarasalaam iyo eegaysa, waxa eegaya oo dhan intaa isku xidhan ee kaamboolka wax ka badbaaday ma jiraan. Hantida halkaa ku burburtay waxaan odhan karaa waa hantidii Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ay ganacsi lahayd, 80% ama 85% baa aan odhan karaa halkaa way ku shubeeleen.
Waa hagaag Maxamed Muuse, maadaama oo aad ka mid tahay dadka intaa 20-ka sannadood halkan ku ganacsanayey, waxaa jiray ka dayrin iyo fariimo badan oo ka imanayay mas-uuliyiinta kala duwan ee ku shuqula dhinaca debdemiska, tusaale ahaan taliyaha oo kale. Ma idiin muuqatay, Maxamedow?
Haa, way noo muuqatay. Waxa weeye waxaan odhan karaa anigu dadweynaha aad baan u canaananayaa. Dawladdu intii awood lahayd iyo debdemiskuba way gurmadeen. Dadweynaheenna laakiin waxa ku badan ama dhallinyaradeenna waxa ku badan 100% inay arbushaan waxqabadka iyo gurmadka, oo ay waddooyinka xidhaan, oo ay dheganuglaan waayaan, oo ay ciidamada iyo gurmadka socda arbushaad fara badan ku sameeyaan, iyadoo aad mooddo iyadoo hantidii dadku lahaa iyo dhaqaalihii dadku lahaa inuu burburayo, aad mooddo inay xaraabaysanayaan.
Siiba ahaan dadka da'yartaa oo dhammi siday u socdaan ama sida ay ciidamadii uga dhagaadeegayaan ama sida aanay baabuurtii oo hoonka tumaysa, ciidamadii oo la hadlaya, dadkii oo leh ha loo banneeyo gurmadka, ha loo banneeyo gurmadka, aanay ugu bannaynaynin. Waxaan odhan karaa dadkeenna marbaad mala caqliba kuma jiraba.
Waa hagaag, Maxamed Muusow, markaynu ka nimaadno dadka, idinka laftigiinna waxaa la sheegayaa inaanay jirin goobo bannaan oo laydiin soo maro oo ay adkaatay, oo dabka laftigiisuna uu qayb ka sii qaatay in muxuu ahaayey meel la soo maro la waayey ilaa markii dambe halkan la dumiyo. Markaa suuqa laftigiisu cidhiidhi uu ahaa oo khatartan laftigiina idinka laydiin sheegay, muxuu ahaa dadka ganacsatada, taa maxaad, Maxamed, u dabaqi weyday?
Walaal, arrintaasi horta way jirtaa, arrintaasi way jirtaa. Waa waxaan la beenin karin ama aan la dafiri karin. Waddooyinkii oo dhamme way xidhmeen. Waddooyinkii oo dhamme markay xidhmeen, waxaa jirta, walaalo, dadkeenna Hargeysa markii suuqa la sameeyey dadka ku noolaa 120,000 oo qof bay haayeen. Iminkana 2 milyan oo qof baa Hargeysa ku nool. Suuqii lama fidinin oo dadkii shicibka ahaana ma fidinin, kolley dawladduna maamul ahaan looma fidinin. Dabeedna waxay noqotay ummaddii labadii meesha loogu talagalay, iyadoo 120,000 oo qof ku nool yihiin Hargeysa ganacsigeeda, iyadoo 2 milyan ku nool yihiin ganacsiga intuuna ahaado oo dariiqyada xidhmaan oo meel kastaaba xidhanto. Markaa arrintaa inay waddooyinku xidhan yihiin iyo in jidgooyooyin fara badan iyo meel maraba la waayey ay jirto, arrin walaal indhaha laga qarsan karo oo aan beeni kara maahay, way jirtaa. Annaguna bacadla ahaan ama suuq ahaan imaka waanu hawlanino, hawlo badan oo lagu jiray way jirtay oo in wax la qabta la doonayey. Habeen dhaweyd tusaale ahaan oo kale Masjid Nuur agtiisa bakhaar qutrada ayaa gubtay oo dabqabsaday. Dabeedna intii ka dambaysay dadaallo fara badan baa la waday in wax waddooyin la furo oo taliyano fariin buu wariyey debdebiska oo kale, maayirka oo kale dhowr jeer baa lala kulmay oo guddiyo kala duwan aan la kulanay la kulmeen. Dabeedna imika dadaal fara badan baa socday oo ah in waddooyin la furo iyo meelo la soo maro. Waxa laakiin ka hor timi oo ka hor dhacday qadarta Ilaahay iyo awoodda Ilaahay.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa mid ka mida ganacsatadii muddo sida uu sheegay 20 sannadood dhan ayuu ka ganacsanayey bartamaha suuqa Waaheen. Waxaanu ka mid yahay ganacsatada sida xogogaalka ah u ogeyd guud ahaanba. Sida uu tilmaamayna suuqa Waaheen intii la odhan jiray waa mid meesha ka baxay oo burburay. Maxamed Muuse waynu u ducaynaynaa, daawadayaal, in Ilaahay u cawlo. Aad iyo aad baad umahadsantay, Maxamed.